Somaliland, Mr Khaliif, dhammaan madax qaybeedyada, agaasimayaasha, maamulayaasha, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Runtii ta guud waa salaaman tihiin. Waxaan doonaya inaan warbixin yar aynu kala qaadano, aanu idinka siino safarkayagii aanu ku tagnay aniga iyo Guuleed dalka Baxrain, kaanu kaga qayb galnay shirkii 17aad ee sanadla ahaa ay qabanaysay hay-addan AAOIFI, taasoo aynu u tagnay martiqaad rasmi ah oo aynu ka helnay hay-adda. Shirka waxaa soo wada qabanqaabiyey AAOIFI, oo runtii ah hay-ad saa idinkuba ka dhawaajiseen caalami ah oo dee ka shaqeysa kobcinta iyo horumarinta hay-adaha maaliyadeed ee ku shaqeeya shareecada Islaamka, iyo Baanka Dhexe ee dalka Baxrain iyo Baanka Horumarinta Islaamka. Saddexdaa hay-adood baa soo wada qabanqaabiyey. Runtii sida laga dhawaajiyey, waxaa kasoo qayb galay ku dhowaad ergo gaadhaysa 500 oo ka kala socday hay-aadka maaliga ah, amba bangiyo dhexe ha noqdaan, amba bangiyo private ha noqdaan, amba hay-adaha kale ee financeka dhinacun kasoo gala, insuranceka, microfinance-ka, hay-adaha caalamiga maca. Runtii hay-adahaasi amba ergooyinkaasi dalal kala duwan ayay ka socdeen oo aada u badan. Inta badan shirku waa sanad leh, laakiin innaga waxaa inoo dheeraa ka qaybgal may ahayne, sanadkan ayaynu xubin ka noqonaynay hay-adda AAOIFI, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland xubinnimadiisa, oo runtii innaga iyo bangiyo dhexe oo kaleba aynu ka wada mid noqonay, sida Lebnan iyo Suuriya iyo Falastiin iyo runtii ay ku jireen. Marka waxaad garanaysaa Somaliland dee dalal qadiimahoo Islaam ahoo Carabti ah ayaynu isku mar xubinnimadii ka noqonay amba membership ka wada noqonay hay-adda AAOIFI. Dee kolley xubinnimaduna procedure bay soo martay, oo runtii sida laga dhawaajiye lahaa Kharis iyo Guuleed oo inoo ahaa focal person, iminka muddo dee 6 bilood ku dhowba waxa weeye documentskaagay review garaynayaan, shuruucdaaday review garaynayaan. Waxa weeye su-aalihii ayna soo weydiiyeen oo dhan de markii aynu qancinay, aynu ka jawaabnay, ay ku qanceen Central Bank Somaliland inuu fulinayo, diyaarna u yahay, maamulana dee dal hay-adiisa maaliyadeed ay ku dhaqmaan shareecada Islaamka. Runtii waxa uu noqotay iyaga weliba inay si xamaasad leh ay runtii inoo qaabilaan, waayo bankigu markuu conventional yahay iyo markuu Islaamig yahay, oo innaga dee constitutionkeena iyo xeerkii bankiga dhexe aynu u dirnayba wuxuu ku aasaasan yahay shareecada Islaamka, conventional bankna lama ogola. Marka waa waxyaabaha hay-addan lagu talagalay inay kobciyaan hay-adaha maaliyadeeda noocaas oo kale ah inay kobciyaan. Muddadii aanu halkaa joognay, guud ahaan Somaliland ahaan iyo bangi dhexe ahaanba, bangiga dhexe dee wuxuu mas-uul ka ahaa dhammaan hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland. Runtii muhiimadda ay heshiiskan u leeyahay baanka dhexe oo keliyana noqon maaye, hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland, inkastoo aan ku appreciate garaynayo bangiyo kamida bangiyadeenu ay horeba member uga ahaayeen, qaar kamidi ay horeba member uga ahaayeen, kuwa kalena insha Allah aan rajeynayno inay xubno ka mid noqon doonaan. Laakiin dee baankii dhexe oo ah hooyadii bangiyada, developmentkiisa iyo horumarkiisa, weliba dee nidaamkeena Islaamiga ah aynu ku dhaqanno, waxa weeye iyagana faa'iiday u tahay, faa'iiday u tahay. Marka heshiiskani faa'iido unu maaha baanka dhexe, wuxuu faa'iido u yahay sectorkeena maaliyadeed oo dhan ayuu faa'iido u yahay, si guud iyo si gaaraba runtii faa'iido ugu noqonaya. Runtii hay-addani inta badan dee waa hay-adda samaysa halbeegyada Islamic standardska waxaa la idhaaho amba shareecada waafaqsan. Hay-ad kasta oo maaliyadeed oo tidhaahda Amba ha noqoto bank, amba ha noqoto insurance, amba ha noqoto microfinance, amba hay-adaha kale ee dee ka shaqeeya xagga maaliyadda, nooci doontaba ha noqotee, si ay u noqoto mid waafaqsan shareecada Islaamka. Ilen markaad tidhaahdo waxaan ku dhaqmayaa nidaamkii Islaamiga ahaa, you have to apply correctly. Waxa weeye si saxa waa inaad u dabaqdo nidaamkan maaliga Islaamiguna. Dee waa curdin oo wuu cusub yahay, oo dee last 40 years taqriiban kama weynaa. Intii hore oo dhan dee ijtihaadaad iyo challenges weyn ayaa lagu jiray, oo waynu ognahay. Dee mar baaba la qabay bangigu riba la-aan inaanu shaqaynahay. Bangiyada sidoodaba waxaa loo aasaasaa macaash, inay dee inay lacag lacag samayso, inay lacag lacag samayso ayaa loo aasaasay, inay horumarka dalalka ka qayb qaataan, horumarka bulshada ka qayb qaataan, developmentka ay qayb ka noqdaan. Bangigu si uu markaa horumar u sameeyo waa inuu dee lacag, waa inuu interest qaado. Adduunka maadaama muddo dheer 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 dheer, dee runtii qurun dhana financialkan non Islamic uu ka soo jiray oo hana qaaday, dee runtii in approach kale oo nidaamkii Islaamka waafaqsan lala yimaada waxay u baahan tahay juhdi badan runtii. Aduu Ilaahay khayr haga siiyo cid kasta oo dadaalkaa lahayd, hadday culimada tahay iyo hadday tahay scholarskii runtii caalam alislaami ee dee doorka weyn ka qaatay inuu Islamic finance uu hana qaado. Reportkan ugu dambeeyey ee lasoo bandhigayay maalinta dhoweyto, dee trillion ayay marayaan Islamic finance maanta. Faa'iidada maanta waxa weeye, taa macnaheedu the last 10 years imika u dambeeyey, waxa weeye horumarkuu sameeyey hay-ado badan oo maaliyadeed oo kale may sameyn 20 years baan odhan karaa. Waxyaabaha qariibka ahaa waxaa ka mid ah dee Islaamkeena Ilaahay subxaana watacaala inoo soo dejiyey ayaa horumar ku base garaysa isticmaaru fi lardi. Ilaahay marka horeba diinta buu ugu talagalay inaynu developmentka iyo horumarka aynu ku samayno. Marka mechanismkii oo dhanna Ilaahay wuu inoo dhigay. Ilahay kitaabkeena waxbana kagama tegin, laakiin dee kolba inta aqoon loo leeyahay ayuunbaa laga faa'iidaysanayaa. Marka Islamic financeka aqoonteedu berigii hore way xadidnayd, oo dee ragga fuqahada ah mooyaane cid kaloo expert ku imay jirin. Dadkuna waxay expert ku ahay non Islamic bankska.